Sacuudi baa taa haya, maxaa naa galay? Lugtaa isukaaya gashateen. Nimayoo Turkigii qaabka uu wax wada waa arkaysaan oo miyir beelay. Markaa ninku dal uu leeyahay buu ku dagaalamaya, macnaha waad arkaysaayoo dee calooshuu ka hadlay, waaba damqadayba. Madaxweynayaashoodii intay isweydaarinaysana waa arkaysaa, Erdoganna waa arkaysoonoo wuu soo luuday. Dee waa kaa intuu halkaa yimi shalayta aalaha ku cunayey Adiis. Israa'iil ha ka soo degtay Berbera, ha istaagto. Dagaal hadday ka fursan weydana bahashu ha isku ha dhalaasho soo koonfurisa tan may garan. Haddaa annagu aanu soo hadhno dowladda, hataa maxaanu ku difaacnaa? Maanta waa lugtaa isku gashan doonida adhigaa markaan raro Cumaan baa la hadlayso, nagu soconaysay ayaa nagu soconaysay. Maanta xadhiggii markaan tii ka muruxsanay dee muraara dilaaca. Iyagu waa maafiisima intooda ka soo hadhaana inay iska hoos shaqaysato, lagu shaqaysto oo si Talyaaniga lagu shaqaystana waa ku talagaleen webiga laga tablaabayay. Wuxuu waa wixii oo si dameeraha la raran jiray weli halkii bay taagan yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayay bal caawana inaan ka yar hadlan Turkiga. Nimayoo Turkigii qaabka uu wax wada waa arkaysaan oo miyir beelay, waabu laxe jecla haddii calooshuu ka hadlayaaba dalkii isagaa leh, Soomaaliya inuu qaatay buu sheegay, waxaan kalena ay hoos joogaan. Airportkii waa runtii isagaa haysta, dekedana isagaa haysta, badiina isagaa haysta. Yoomkii walba 3 koontiinar oo deetana tuuno ah oo deetana kalluuna intoo laga qaado, yoom walba 3 koontiinar ayaa Jarmalka la geeya, Turkiga geeyo, iibiya, iibgeeya. Har iyo habeenba saasuu ciideedii iyo deetana waxeedi iyo dahabkeedina badda wixii ku jiray saasuu guranay, cid warba hayso, agtiisa lama mari karo. Markaa ninku dal uu leeyahay buu ku dagaalamaya, macnaha waad arkaysaayoo dee calooshuu ka hadlay, waaba damqadayba. Intay isweydaaranaysa wasiir arrimo dibadeed iyo madaxweynayaashoodii intay isweydaaranaysana waa arkaysaa, Erdoganna waa arkaysoonoo wuu soo luuday. Dee waa kaa intuu halkaa yimi shalayta aalaha ku cunayey Adiis. Lexjeclaa ka hadashiisayba. Nimankan waxba uma arkayo mooryaantan. Wuxuu sheegay halkaa dalkaasi inuu isagu leeyahay, damac ay geliyeenoo waxaana Turkigu soo galay inta horeba wuu isnabayey. Macna wuxuu deetana dalkaa markuu gacanta ku dhigay, bed iyo beriba gacanta ku dhigay, wuu arkay waxaana inay dhaxal yihiin. Wuu arkay ka afarta dambe yimaadaana siduu kani deetana u dhadhowo wararka uu qabay, deetana dacawo cirkoo kana u dawaqsanaan, kana inuu dawaqsanaan doono isaga xaggiisa aan la eegin. Wuu arkay uu kaasina 4 kilomitr, 4 kilomitr uun iyo shantadii aan kunka jeer sheegaya lagu dawarsan jiray, inuu kan kale imka soo baxayaana tii un xambaaranayo, uu ku dawarsanayo oo waxtarna ka dhigayo. Somaliland baan ku maranay, madaxweynaheennii dooni adhiyuu ku soo celiyey inuu intaa wax ka dhigi doono isaga uu sheegay 4 sanood dambe kaasina waxaas ku dhamaysanaya. Markaa dalkaasi meeshaa dalkama jira, uu gacan galay. Turkiga waxaa ka muuqatay intaasoo saxeex inuu ka haysto Xasan Gurguurta ka saxeexday Soomaaliya say u dhan tahay, anaa wada xukumada, isagoo dareensan inaanay u cuntamayn Turkiga dowladaha ka midka ah, xuduuduhu inay sharci yihiin dareensan iyo sida la isugu tegey. Kii munaafaqada ka shaqeeyey 12-kii 2012-kii inuu yahayna isagaa sheegay. Dee labada meelood ee la isla baryey ee la dhexdhexaadinayay Somaliland iyo deetana waxay ahayd maanta in bahasha in koonfurta, labadaa meelood ee dowladood ee la isla baryey tuu dhexdhexaadinayay, taas ayadoo marag ugama baahna, daliilkeeda iyo maanta taariikhdeedana waa hayaa. Balse maanta wuxuu isyidhiyo keliya damaca galayba ah. Kolkii hore wuxuu abaal ku qabay koonfurtaasoo keliya inuu gacanta ku dhigo. Imika haddana gurigii uu ka weynaado markuu tii gacanta ku dhigay, wuxuu haddana baleen garaysay Somalilantan sida kolba kood walba loogu dhufanayo, meel looga soo oodayo. Aakhirka way kuu baktii doontaa, kabacdina adigoo durduraya ayuu maanta Berbera dhinacaa ka dhaaftay ilaa Baabalmandabtay sheegayeen adaa istaagi doona oo khayraadka kaa iyo kan labadaba sibaad isugu darsan doonta. Kuwana deetna candadowlka iyo dagaalada soka ayumaad ka shaqayn doontaa. Kolba kuwan waaba sii kala fogina, kolla Ciise la safan doontaa, kolla deetna Canka la safan beel dhexe, kolla deetna Samaroon la safan doontaa, fooda isu gelgelin doontaa, waxoodana aad guran doontaa, Berbere istaagi doontaa. Ta uu bilaangaraysa waa tan kolkii hore. Caalamka kaloo dhan markaa waad ka gar joogtaa, dowladdii federaalka ay ugu wareejisay baa taaganta iyo saxiixeedii baad siyataa. Markaa wuxuu maanta u muuqday nin wax uu lahaayo deetna uu isagu dal uu leeyahay ka fashimo, dal isagu uu lahaa uu leeyahayba lagaga wareejiyey cid kale. Xaguu Turkigu soo, xaguu inoo soo maray? Uu soo maray dee Soomaaliya hadduu abaar ka caawiyey waa mahadsan yihi, waa taa tuu ka caawiyey. Hadday shidaal ku weerarso u diratayna waa taa uu guranayo u dirtay, tii looga dirtay waa taa. Bad cas waxba kuma laha, Afrikana mudegano shaqa kuma leh, badna inagama dhexaysa iyo berri midna. Xaguu inoo soo maray? Markaa nimanka meeshan koonfurta degan niman cidhib lamaha, Soomaali inay burburiyaan waa doonayaan. Intaasoo dowladno isugu timaado magaceeda meesha laga saaro. Iyagu waa maafiisima intooda kasoo hadhaana inay iska hoos shaqaysato, lagu shaqaysto oo si Talyaaniga lagu shaqaystana waa ku talagaleen webiga laga tablaabayay. Wuxuu waa wixii oo si dameeraha la raran jiray weli halkii bay taagan yihiin.
Waa nimanka doonay deetana dalka intaa leeg in deetana lagu hirdamo dagaalka doonaya uu dhicilayo, ee kol Etoobiya iyo Masarna isku dhuftaan doonaya, ee kol doonaya Turkiga iyana isku dhufteen Etoobiya, ee kol doonaya Masar iyo deetana Turka Somaliland deetana duqee oo noo burburi. Waa nimanka intaasoo dagaal doonaya, dowladahaasuma waxxidhayaan oo ka warwareegayay. Iyagu waa noocaasoo kuwa cidhib lama aha. Dal iyo dadbana waa gacan kalena, waxba meesha kuma hayaan, wax isdhaamana malaha oo Xamar gudaheedii ku dawaqeen. Kuwa kale doorashada ka doonaya maanta in iska sharaxaana waa niman xoolo doonaya, lacag iyo laaruush doonaya inay gurtaan. Waayo way dareensan yihiin Xasan Sheekh marka maanta laga helo muxuu ku wareejinayaa? Badii meeday, berrigii mee, dekadii meeday, airportna mee, maxaa lagu wareejinaya? Waxaa lagu wareejinaya shantada lagu dawarsanayay ee juwankii xaaraanta ku jiray iyo Villa Soomaaliya 4-tii kilomitr. Waa intaa intay u hirdamayaan nimankaas ku tartamayaan isugu keekeen xalana iyo inta la haya waa shantadaasun waxa doorashada loo gelayaa. Dal meesha kuma jiro, dal kuma tartamayaan oo doorashada dal kama dhacaye, shantadaasaa loo tartamaya lagu maxaabsanaya. Turkiga si adag ayuu inoo hayaa. 12-kii markuu arrintii fashilay, horta wuxuu sheegay Turkigu arrintan inay faraha ka baxday. Wasiirkii baa sheegay berigii hadlayay ee yidhi 12-kii annagaa deetana dhibaatada iyo deetana aqoonsiyada iyo waxaa annagaa ka kala tuuray. Wuxuu haddana raaciyey ilaa MOU-gi tii kumaana harin, MOU-gana annaga kala tuuray, soo afjarri buu yidhi. Intaasoo erey ninkaasi muu sheegana waa ereyadii la qarsan jiray ee wuxuu sheegay maanta dee inay fashilan tahay oy Somaliland xalkii laga ilaalinayay gaadhay ayuu sheegay. Markaasuu yidhi maxaabaydu ka qarsan, uu hunqaacay Turki. Waxaan doonayaa xukuumadda horena waan idinka sheekeyn idii odhan jiray ilaa wasaaradda warfaafinta wax kalaba ha ka shaqayna waan idii odhan jiray. Aljasiira, Carabiya, Turkiga, Masar intaasun daba dhigta waan idin lahaa oo labada gelinba ku celceliya, wax kalaba ha ka shaqayna. Caalamkana in loo sheegu doonaya Turkigu in qaabka loola dhaqmo ma doonaye. Dee Turkiga waa la arkaya, caalamku waa arkaya oo Turkiga waxaa buu taagan yahayba Abiy Axmed intuu tegey badii aad doonaysa Lughaya iyo waxa weeye deetana iyo Berbere iyo Saylacbe anaa gacanta kaa soo gelinayaba. Sababtaan kaaga soo gelinayana waan burburinaya. Maraykankiina been buu ka sheegaya, waanu soognahay buu taagay oo anaa u tegey, waanu soognay, isna ka dhul sugaya, wuxuu saldhigga uga meersanay kolba Kenya u degaya, waanu isla wada ognay buu taagayo. Taana wuxuu yidhi anigaa deetana in yar bay taaganta guban isteedan iyo Awdal isteedan iyo waxaan halkan ka joogayo nidaamkan iyo dabkan meesha iyo dagaalada meesha ka soconaya kuwan un baanu xoojinaynaa aan istaagayn meeshana. Deetana haddaad nagala qayb qaadan karta naga qayb qaado, gacantana anaa kaa soo gelinaya. Waxaa buu taagaya Turkiga waa ka timid Xasan Gurguurte, anaa bixinaya Lughaye iyo Saylac ayuu maraya. Dagaaladan deetana maanta kolbay naga daba dhacaya iyo dadkan la isu keenaya beelaha lagu tilmaamaya beelamaha Gadabuursiye Ciise maha. Dagaalkaasi waa dagaalka nimankaasi Shiinaha iyo Turkiga iyo dadna koonfur ay wado, laynoomana qarin. Xasan Sheekhna waa kii sheegayey, Fiqina waa kii sheegayey. Dagaalka maanta halkan ka soconayana ma aha iyo kaasi waa iswadana dagaalo deetana qabiilooyina deetana deegaamaa maaha. Ciise iyo Gadabuursi maaha. Ciisena waa lagu dhex jiraa, Gadabuursina waa lagu dhex jiraa, waana loogu jiraa. Xamar niman la shaqaynaya ugu dhex jira, Jabuuti niman la shaqaynaya ugu jira, niman ugu waxa ugu jira dadkan la shaqaynayaan Turki ugu shaqaynaya, niman Shiinaha ugu shaqaynaya ugu jira, lacag adduunna ku qaata. Dagaalkana iyagaa wada, waana ka Abiy Axmed ugu ballan qaadi yiri gacantaa kaa soo gelinayo kanaanaan kala hadhin. Labadaba waa lagu dhex jiraa, Gadabuursiga iyo Ciisa. Ciisahana waa caddaan, Gadabuursigana isagana waxaa caddaynaya marago ah. Ma laba Gadabuursi baa jira? Waayahay, muxuu kale yahay Gadabuursiga meydkiisa duudda laga guraya iyo kaciirta daadinaya ee saamiga loo doondoonaya? Maxay kala yihiin? Halkaas wax kuma jiraan. Nimanka saamiga doonaya miyaana u shaqaynayn nimanka Gadabuursiga meydkiisa duudda laga gurayo? Ma laba Gadabuursi baa jira ee duudda laga gurayo, qoryaha duudda loo qoraya, kolba tuule laisku qabsanayo ee la is eryanaya, iyo Gadabuursiga ka nabadda isa ciirta daadinaya ee saamiga loo diiday xagga loo soo jeediyey, maxay kala yihiin? Miyaanu dagaalkaasi ku Turkigu wadahayn? Raggaas ku Turka ugu jira meesha tana ka hadashiina miyaanu hayn? Markaa wuu dhaafsan yahay dagaalka naxalka. Turkiguna wuxuu doonayaa caalamka xukuumaddu labada gelinba dee siduu nooleeno waa layna hayaa, dadna waa bina haya, anaa bixinaya buu leeyahay badeeni ha kala hadhina. Marka eriyada cankan ay ka soo baxeen caalamkana ka dacweeyo, waxa uu sheegtaa nabadgelyo darrada koonfurta iyo waqooyigan uu ka sheekeynaya Somaliland, nabadgelyo darrada ka socota maanta halka beelaha iyo taafrikuu sheegayo inuu Turkigu wado. Isagaa ku celceliya nabadgelyo darrada. Isaga balaayo aan haynin, Turkiga balaayo aan haynin ma hayso. Dal buu baaba'sadu cidla ka helo wixiisii ayuu tana guranaya.
Markaa dalkaa deetana dee inuu qorigiisa u cabaysto, uu deetana hadhiyo habeenba iska gurto, un benidaa u helay, uu deetana wixiisa ku ekaado ayay deetana ku qurux badan. Laakiin Turkiga waxaanu sheegaynaa, Soomaalida lagu sheegaya waa Somaliland iyo waa Somalilandii. Taana waxaa baraka dee marka iyo oo maanta deetana dekeda Xamar iyo dee Taberber isku mid ah, dadkii lahaaba haysta, waana baayactamayaan. Laakiin Soomaalida lagu sheegaya halkaasi Soomaali maaha, waa maafiyo, waa tii uu Talyaanigu ka tegey. Sida fudud aad u heshay Berbera u heli maysid, dadkii lahaaba haysto baayactamaya. Taadaa ku egow, bad iyo berriba guro, wuxuu Ilaahay kaas iyo guro, qorigaagana u cabayso, qaar cidhibla maahe. Laakiin Turkiga xukuumadda waxaan u sheegaynaa, caalamka waxa u sheegtaan Turkigu nabadgelyo darro ka shaqaynayo, inuu isku keen dhuftay, inuu doonayo dee halkaa gacanta kula jiro dagaalada galbeedka, inuu isagoo gacanta kula jiro. Af buuxana waa halkaa kusoo sheegay Saylac iyo Lughaya labadaba anigaa bixinaya. Dee markaa inu taasi gardarro iyo waxna qabta inaanay ahayn, caalamka la socodsiiya, la socodsiiya, si cad ha loogu sheego nabadgelyo darrada ka socota dhulka Turkiga ka dambeeya. Dalbuu wixiisii helay, shidaalkiisii guranaya, macdantiisii guranaya, dahabkiisii guranaya, kayagana inuu ku darsuu doonaya. Inta keliyu nagu dilaya waa sida Xamar waxeeda aanu guranaya, Berberana maxaanu guranaya, aanu gurta kiinana anana ma yeelino. Waaba intaasu inta meesha ku jirtaa. Talabaad, xukuumadda waxaanu leenahay waa in dee xidhiirkii ay xoojisaa ina dhex maray iyo aqoonsiga laynagu dilaya Israa'iil ina dhex maray. Israa'iil madaxweyne maad gafin, madaxweynaha Soomaaliya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dee adaro muu gafin. Horaan idinku sheegay intuu masaajid qaaday kiniisad muu dhaafsan, caalamkana Israa'iil kuma soo darin, Qaramada Midoobay iyadaa fadhida kuma soo darin, iyada aqoonsi nagama baahna, waad halkaa degan. Isagu labadaa gacmood oo laga xidhay 12kii ayuunbuu kor u taagu yaa iga gooye xadhigaa. Dee Israa'iil baa ka jartay. Dee dil lagu haysto oo deetana intoo geed lagugu garbaduubay, dee deetana aan xabadba lagu dilin, toori lagu dilay, caloosha lagaa soo ridayo, uu ninkii deetana caloosha kaa soo ridayay midida halkan ku afaysanayo, waa nin hadduu ku soo maro deetana kudhi xadhiggan aan ka goya si aad u baxsato, ma Yuhuudi baa tahay igu xidhin baad odhan doontaa, ninkan hay gowracee baad odhanaysaa, miyaad baxsanayn? Xadhiggii waxaa ka jaray Israa'iil baa ka jartay, Netanyahu baa ka jaray xadhiggaas buu kor taagay isagu. Waar xadhigga ayaa iga jaray umar cadaan iyo madowba, xadhiggiina waxa ka 100% waa mahadsan yihin, mana noqonaysa taas. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay dee arrinteen iyo xidhiidhkeennii xoojiyo soo ka onkodi halkan oo safaaradii meesha maanta halkan dhig, oo deetana iskaashi nabadgelyo aan wada qaadano la wada maqlayo. Ilaa Turkigu way noo badheeray, Soomaaliya isma haynaba, Turkiga waynu ishaynaa, Turkigina boob bay nagu hayaa. Marka xukuumadda waxaan leenahay halka dhaqdhaqaaqa kordhi, dhaqdhaqaaqii kordhi, deetana geeskoodin ha ka qalloocatay ka sanqari. Deetana wafdigii waa inaad ku degdegtaa, caawa aad la hadashaa, habeen dambe aad la hadashaa, waa inaad tidhahdaa arrintiini dee gilgilishay nagu keentay ka midha dhalino. Safaaradda waa in la keenaa, maraakiibta uu keena halkaas dagaalka kuwa kuwoodana waa in Berbere la keena. Maxaa loo kala qarsama isagaa la Berbere Turkigu soo isba saldhig lagama siina halkan, annana waanu siinayna. Maxaa ka galay? Garba garbaa la tusaa. Soomaaliya hadday waraaq soo siiso tiri Somaliland soo burburi, dee annana ciddii naga difaaci karayso ka hoosgelaynu ka hoosgelayna. Waana halkan markabkii deetana isaga gurguuranaya, waana halkaa yimaada indhahooda shana. Madaxweyne la hadal caawo, deetana arrintii ka midha dhaliya dhe, ilaa tana lagu dilaya waa intee. Erdogan baan soo tulay halkan aalatiyo ku rugaya nagula soo hadlay, halkan noo soo joogsaday. Israa'iilna waa arkaysaa, tana lagu dilayaana waa aqoonsigii iyo maxaa Israa'iil idi ag mariye agteeda maxaa u marteen oo nalagu dilaya, isagoo deetana cilaaqaadka u weyn la leh iyo ganacsiga weyn la leh oo safaaradii u kala yaalaan ayuu haddana tu nagu haystaa. Waa ta magaciini waxa weeye madaxa waxa Israa'iil waxa weeye magaciini weeyaan waxa nalagu dilay. Dhaqdhaqaaq sameeyo, ha onkodeen, dib ha looga fadhiistaa, ha dhahaan Somaliland waxba yaan laysu qarsan. Haddii laysku dhalaalayana ha laysku dhalaala, ila koonfur baa keentay, annagu cid baan isku dilayna, iyaga isku dilka keenay, iyagaa keenay. Markaa madaxweyne halkaa dhaqdhaqaaq ka samee. Turkigana cadaan ha loola hadlaya Masar, Turkigaa Masar ka basar xun, Masar kolba madaxuma dadka tusaa si ayaguma ku warwareegtay, kolla soo tuta Xamar timaadaa, kolla Jabuuti istaagtaa, kolla Eritrea istaagtahay. Laakiin ninka ka basar xum oo kale kana cidda cidlada uu ka helay dadka waxooda uu cunayo, daali ku cunayo bilma taloo kale 100 sannadood oo cunaqabatayna saaraa Turkiga. Macna shalayba xadhigga laga soo daayo isagoo dacar cirkaa marayuunbuu xadhigga soo goostay. Dee meeshii uu ka dacar baxayo waa ka hela, halkaa ka dacar bax ku darsan maysid. Laakiin taayada inta lanagu dilayana waa inteena. Caalamkana intaa u sheega, dagaalkana isagaa nagula jira. Nabadgelya darrada ka dhacaysa meesha dalalka ka dhacaysa iyo Afrikada ka dhacaysana Turkiga ka dambeeya, waana kaa ismuujiyey. Yaan loo habran, caalamka ka dacweeya, nabadgelya darru ka shaqaynaya. Waxa weeyaan dalkaygu waxa iyagu nagu dilaya, waxa iyaguna nagula dagaalami doonaya. Israa'iilna ka midha dhali.
Ha onkodo bahashu, madaxweyne ha onkodo oo wixii wax raaci dhe, wax raaciya dhe, madaxa kor u qaada dhe, halala hadlo. Greega, Israa'iil intoo isxambaarsaniba ha ka soo degtay Berbera, ha istaagto, ilaa iyagaa taa keenay. Dagaal hadday ka fursan weydana bahashu ha isku ha dhalaasho. Soo koonfurisa tan may garan. Haddaa annagu aanu soo hadhno dowladda, haddaa maxaanu ku difaacnaa Masar iyo Turkiga markaa waraaq soo siiseen? Maxaanu ku difaacnaa markaa? Ilaa idinkaa in laisku dila keenay oo dad ajaanib dee dowlad ajaaniba idinkaa u dalbaday, naguna kalifay annagana. Israa'iil idinkaa nagu kalifay. Carab baa muraara dilaacday, wayada ha wasto. Sacuudi baa taa haya, maxaa naa galay? Lugtaa isukaaya gashateen. Dagaalkii eryarkii iyo dhibaatadii iyo hadimadii kamay hadal, islaamnimo ugamay hadal, janasaydhkii kamay hadal iyo dhibaatadii iyo xasuuqii meesha ka dhacayay. Kolkaan imika soo galay maanta waa lugtaa isukaa gashan. Doonida adhigaa markaan raro Cumaan baa la hadlayso, nagu soo celiseen ayaa nagu soo celiseen. Maanta xadhiggii markaan tii ka muruxsanay dee muraara dilaaca, laakiin aan laga qaadi maayo, waan la dhimanayna wax iyaga. Marka madaxweyne, intaasaan adigana ku odhan lahaa iyo xukuumadda, xisbiyada qaranka ee mucaaradka iyagana Kaah iyo Kulmiye, Waddani waa muxaafid. Nimayow, laba xisbi qaran baa tihin, midna laydinkuma hayo muxaafid iyo mucaarid, midna ma ihdin. Baadidoon baa ayaa deetana magaciini baa meesha yaalla. Xaggee laydinku saagaagaa? Noocee baa tihin? Muxaafid iyo mucaarad midna ma ihdin. Dee isu geeyo intaad ka tanaasushaan labada xisbiba, waxa ku dartaan oo ku biirtaan xisbiga afgarane, xisbiga deetana ha lagu daro, deetana muxaafidka oo keliya saddexda kaa iskaga dhiga. Yeeli waayo dee isagoo mucaarado deetana cadaadiya idima lihiin. Dee arrimahan ka hadlo, meel cad istaaga. Ilaa waxana soo maray maha waxani. Xaggee albaabada hoosta uga xidhateen ee doorasho uga sheekaynaysaan iyo deetana wax cadaadin iyo xaggeed la tegi? Dalkii baa laysku haystaa, saad ka sheekaynaysaan kursi iyo mustaqbal ka sheekaynaysaan iyo kan hala riixayo guddoomiye halkan iyo anaa sharcaysaana kan maxaad kanba keenay? Waar kan maaha bahasha galka seefta kala baxo, meel cadisa soo taaga oo labada xisbida ha la helo. Labadiiba waa lalaayo, hoostaa ka xidhateen albaabada. Mucaaradna ma hidin, muxaafidna ma hidin, idimee ma waxayna soo marayba? Labadaba baabiyo xisbigaasoo keliya deetna meeshaan ku tirsan kaasoo keliya hala tiriyo oo dee hoos tagoo ku dara. Yeeli waayo meel istaaga oo mucaarad iyo muxaafid mid u noqda. Dee xagee laydinku saagee ka jirtaan? Mee magaciini mee? Har dalka waa la isugu yimi nimayo, baalka meel cad iska taaga oo lafihiina isula yaaba. Dee meel cad istaaga, meel cad istaaga oo adeerow yar dee idi cajabin wax yaraa ku qaatan, waxbaa muuqanaye iyo idi cajabin hadda hala khuurinina. Dee waxaa doontaanba ku qaba bahasha, meel cad soo taaga oo xisbiyada hala hela. Dee xagee ku libidheen? Mee kana xaq u leh iyo kana iyo kana iyo kanu sharcisiiye kana deetana kana kumeeba? Mucaaradna mahid, muxaafidna mahid, inaad guriga shmaad hoosta ka xidhatay miyaa laga xidhan jiray? Xafiisyada miyaa la xidhi jiray? Soo xisbiyadu wax muuqda mahayno meel taagan mee? Soo kan baadidoonkan u baahan magaca xisbiyada iyo mucaaradka xumeynina xisbiyada qarankooda, magaca xisbiyada qaranka dee adeero magacooda ha dilina, san may ahaan jirin, wax jiray ahaan jireen, laakiin magacooda ha dilina, dee ha dilina magacooda, ha dilina, ha dilina. Meeqaamkiina qaata oo xukuumadda ma idin ka hadla, dee arrimaha nagu gadaama ka hadla oo shir saxaafada qabto oo dadna intay soo taagtaan si adagu hadla oo xalka xukuumadda dadta idinku jawaaba ka Erdogan arrintiisa ka jawaab, xukuumadda ka dabamara oo ka garab hadla arrimaha dee hadana ka hadla, ila meeshu way nagu dumaysaay. Wax ka bedela sidaa. Xukuumaddan waxaan ku adkaynaya Turka si adag looda caalamka laga dacweeyey. Yaro yaa dadna wax yaroo qabow la iska odhan toosa looga dacweeyo. Wax ninkani waxa iyagu nagu dilaya ha noqoto. Dad wuxoodii helo bilaash buu ku guranaya, taayadana ku guran maayo. Eritrea, Xasan Sheekh hadduu dhahay Eritrea anigaa xukumay, Eritrea tag, miyuu tegi karaa? Dee annaga Eritrea nuga dhigannahay, waa dal jire. Xasan Sheekh baan iman karin, suu Turkigu yidhaahana imanayo, Saylac yoo bixinayo, yoo bixinayeen Berbere suu bixin karaa? Markaa waxaa buu ka dhigayaba waxuu leeyahay wuu miyir beelay, iimaan laan buu inala soo galay, inala soo galay. Markaa kuwa wuxooda uu guranaya ha gurta leyrowsa, laakiin xalka uu taagayo Turkiga ha lagala hadlo. Dagaalka 12-kiiba inoo qorto, waxba aanay ku raacin oo waxba ka daba odhan. Tiiba ahayd inaanu ka daba galno oo dhaha ninkaa waxba nagama dhaxayn karaan. Dee tii markaynu ka hadlayno kolba haddana kolba dubaha meel kale inoogu dhufanaya. Taa maanta uu qaata ha lala qaato, ha laga daba hadlo, caalamkana ha loo sheego inuu dagaalka isagu nagula jiro, waxayna nagu dilayo. Ila dalku xuduud bilo sharci buu leeyahay iyo taariikh ka tegis baa ah xadhigeeda iyo furaygeedaba. Kii ka weynaabaa halkan soo taaga siduu u hadlayo cadaanka, dee yaan laga haybaysan, ilaa isbay nagama xishoonin. Maxaa xeerinaysaan? Caalamka waxaan uu sheegaynaa waxa iyagu nagu dilayaa jeebka iyaga ku jira ha noqoto, mana qaadan karo. Dowladaha cilaaqaadka iyo heshiiska aynu la galayna waa in laga hadashiyo, heshiisyadu waa inay dhammaystirmaan, Berbere waa inay soo taagaan. Ha ka sanqadhi madaxweyne, sheekaduba intaasa kusoo afkocaysaa, soo afjar oo fadhiga ka kac, wax kaleba ha u baadhbaadhin. Halkaa imka waxaan ka ahayn telebiid, waxaan ahayn kale ha ka shaqayn, ha ka shaqayn. Garba garbaa la tusaa, indhaha faraha laga geliya. Ninkan waabuu inagu soo luudaye, Diyaaradii baa garabgala lagu saaray. Haddana waxaa laga dejiyey, garabgala laga dejiyey. Halkan oo aalay noo soo joogsaday halkan. Ninkii halkan haddana damcimka geli. Anigaaba ku siinayay buu leeyahay halkan oo maxaad ugu waan burburinaya. Seed u burburin? Naga dhexay halka lagu siiye qaado. Marka intaasoo soo galay. Ha lagu adkeeyo arrintaa. Ha lagu adkeeyo. Safaaraddiisana madaxweyne haddii aan la xidhayn dabagal ha lagu sameeyo dee. Macna dhaqdhaqaaqay nidaamkeedana ha la xadido. Waxbana inooguma fadhida innaga. Madaxweyneedii baa halkan soo taagani. Maxay inoo kordhin? Waa dhibaato iyo hadme iyo lugooya waxay noola furantay, ceebna inaguma raacayso. Isagiiba halkan soo taago, dee annagu maynaan xidhin, isagaa xidhayba. Asalkaba in markaa la xadidaaba. Dhaqdhaqaaq iyo deetana nooc mina safaaradada caalamka oo kale ayaan u shaqayninba. Maxaad u faafi aad uga shaqay Berbere? Maxaa kaa gala Berbere? Yay teginba. War halkiina shaaha ku cabaata ku cabisan, haddii kale iskaga dareera. Ha muxuu inoo dhex meeraysanba safaarada naga safaaradsan. Marka arrimahaasi hoosa loo eego si cadna arrinta meel cada la iska taago, caalamkana ha lagula tiirsado oo ha laga dacweeyo. Ha Xasan Sheekh maanta waa galkiisa waa buska dhigay, kii kaleba naftu ka baxsato si toosa waxba u dagaalamaya. Turkigii ayaaba toos u dagaalamaya ilaa awal isagaa dhuumanayay. Markaa kaasi waxay noo muujisay Somaliland ba halkii uu meel aan waxba ka qaban karin ayay gaadhay. Waxay noo kordhay baa weyn, aan ku dagaalanno, caalamkana ka dacweeya oo baasha si yaro qaboha oo dhanneed si toosa u dhaha Turkigana muxuuna weydiinayaa, ha laga marageliyo caalamka. Wixii kale madaxu qarsan intaasaanu soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.